Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdan mas-uul ayaa deegaanadooda laga diiday ololaha ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku jira xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda Soomaaliya xilli gabagabo uu yahay muddoxileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu xoogga uu saarayaa in uusan lumin taageerada maamul goboleedyadan safkiisa ah si uu hore ugu sii wado doorashooyinka qof iyo cod, isaga oo wajahaya loolan adag islamarkaana kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta saddexdan maamul goboleed ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ay isla afgarteen in hore loo sii wado hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana wixii qaladaad ah dib loo saxayo. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in dhowaan kulan ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in ay kaga dhawaaqaan in la badbaadiyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka ee ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in shirka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ay kaga hadlaan arrimo badan ee ku aadan sida ay uga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana marar badan ay sheegeen in doorashooyinkaasi aan loo dhammayn, sidoo kalena iyagu qorshaha uusan ugu jirin xilligan in doorashooyinkaasi la aado. Waxaana mas-uuliyiintan ku kulmaya magaalada Kismaayo sidoo kale ay ugu baaqeen beesha caalamka in il gaar ah ay ku hayso xanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in doorashooyinka dalka ay uga hirgeliso, maadaama guddiga doorashooyinka uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasna iyaga ay uga soo horjeedaan. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu doonayo in muddo kororsi uu sameeyo, inkastoo marar badan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka arrinkan ay ka hadleen oo ay sheegeen in aysan doonayn muddo kororsi, balse doorashooyinka ay doonayaan in wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Waxaana amuurtan oo idil ay ku soo aadaysaa xilli gabagaba uu yahay wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya, sanadka cusubna la filayo in dalka dowlad cusub uu yeesho, sidoo kalena uu jiro loolan adag oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn ugu fadhiya Isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka Isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinaa maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinaa imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinaa soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay Isbitaalka Takhasusiga Ibnu Siinaa, alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.